Reer Somaliland oo arrin yar oo ku saabsan iyaduna doorashooyinka Somaliland oo sida aynu filayna insha Allah aynu rajaynayno doorashadii madaxtooyada inay dhacdo, taasaa loogu xiise badan yahay. Ururadan iyo waxaan kale mala xiise badan looma qabee. Doorashada madaxweynaha oo 13-ka Noofembar sanadkan inay dhacdo insha Allah aad iyo aad dadku ugu han weeyahay. Bulshada reer Somaliland na ay runtii aad iyo aad ugu diyaar garowdo, Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu hawsheeda ku jiro. Waxaan arkayey xisbiyada oo arrintaa isu jawaabaya. Waxaan kaloo arkayey komishinka oo canaananaya xisbiga Kulmiye iyo wasiiradiisa. Haddana waxaan arkayey mid ka mida guddoomiye ku-xigeennada Waddani, saaxiibkay Waabeeyo, oo isna ka cabanaya komishinka oo leh xukuumadda iyo madaxweynuhu idinma xukumaan. Waxaasoo dhan baa isu kaga qabqaban waayo. Waxaan is idhi warta talo muranka maxay ku falaan xilliga doorashadu soo dhowaato? Komishinkaasaa loo xil saaray. Komishinkuna waxa uu xil saaran yahay isagu scheduleka iyo habka uu doorashada u qabanayo inuu soo diyaariyo. Marka haddii la yidhahdo il baa lagu gelayaa iyo haddii la yidhahdo dheg baa lagu gelayaa iyo haddii la yidhahdo far baa lagu gelayaa, de waa hawlaynu u dirannay oo nidhi war bal noo qabta. Marka inay iyagu qorshahaa soo diyaariyaan, mid qorshe kasta oo ka saari kara madmadow doorashadana ay u arkaan oo casriyana, runtii waxaan qabaa inay dan inoo tahay. Komishinkii u hanjabayey maxaa la yidhahdaa xisbiga Kulmiye elaa war faraha kala baxa ayaan arkayoo haddana la leeyahay isagiibaa maaragtay xisbigii Waddanina uu leeyahay dowladda faraha kula jirta. War horta hanjabaadan komishinku uu xisbiga Kulmiye u dirayey aan iyar idin daawisiiyo.
Maanta oo taariikhdu tahay 5-ta Juun 2024, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu digniin u dirayaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo caadaystay inay uga hadlaan arrimaha doorashooyinka si siyaasadaysan oo baalmarsan qawaaniinta iyo shuruucda doorashooyinka, taas oo faragelin ku ah shaqada iyo madax bannaanida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanu si gaara digniin ugu diraynaa wasiirada iyo madaxda xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii u dambeeyey olole siyaasadeed ka dhigtay howlaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku gacanta uu ku hayo. Maadaama oo la galay wakhti doorasho oo xasaasiya, waxaanu dhammaan daneeyaasha doorashooyinka ku wargelinaynaa in loo hoggaansamo shuruucda doorashooyinka lana dhowro madax bannaanida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Haddaba cid kasta oo ku kacda arrimo baalmarsan xeerarka doorashooyinka, komishinku wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo sharci oo ku habboon.
Waa tahay. Waxaynu arkaynay komishinkoo si weyn u dhaartay oo weliba xisbiga Kulmiye u dhaartay. Muu Waddanina ma soo hadal qaadin, UCID ma soo hadal qaadin, ururo kale ururaday tartamayena ma soo hadal qaadin, laakiin si toosa buu xisbiga Kulmiye ee xisbul xaakimka ah komishinku digniin culus u siiyey. Arrinkaas aniga saaka wuxuu tusay in komishinku uu yahay komishin adag oo aan doonayn haba yaraatee cid ama xukuumad ha ku abtirsato ama maxaa la yidhaha mucaarad ha ku abtirsatee wax faragelina oo ka baxsan istiraatiijiyadda ay u dhigeen inay ku socoto, maxaa la yidhaahdaa, doorashadu ku socoto, cid faragelisa inaan raalli ka ahayn. Hanjabaaddii ugu adkaydna xukuumadda iyo xisbigeeda ayay u direen. Haddana dhinaca kale Waddani baa cabanaya oo uu maxaa la yidhaha guddoomiye Waabeeyo u hadlaya. Waxay aniga ila tahay in komishinkaa aynu dirannay loo daayiyo qorshahooda, bulshadana aan waswaas iyo wax kale lagu soo dhex tuurin. Siyaabo kale isugu jawaabaysaan, tartan baa ku jirtaan, xisbiyadu tartan bay ku jiraan. Tartanku waa bulshada dhexdeeda lagu tartamaya, bulshada dhexdeeda ku tartama. Waxaasaanu idiin haynaa. Waabeeyo runtii hadalkiisa waxaan kaloo ku jirtay inay siyaasadda xisbiga soo bandhigi doonaan.
Waa waxyaabaha loo baahan yahay bulshada in markaa iminka waxaasaanu caafimaad ka qabanaynaa, waxaasaanu maxaa la yidhaha waxbarashada ka qabanaynaa, waxaasaanu adeeba kaligo waddooyinka ka qabanaynaa, waxaasaanu biyaha ka qabanaynaa. Yacni waa wixii bulshada saamaynta ku lahayd. Marka inaad arrimaha iminka ku tartantaan baa ka wanaagsan inaad komishinka ku meeraalaysataan. Komishinka hawshiisa u daaya. Bulshadan doonaysa inay idiin codaysana meeshay doontaba ha u codaysee, waswaas iyo kala shaki ha ku dhex abuurina. Komishinka shaqadiisa u daaya. Say ilaga ila tahay hawl buu ku jiraa, hawshaas ha soo maxaa la yidhaha ha dhammaystirto. Hadduu yidhaahdo maxaa la yidhaha satellite-ka alaab ku maqan baanu ka keenaynaa oo aad doorashada ku gelaysaan, u daaya. Idinkunbuu rabaa si xalaalo wanaagsan oo nadiifa inuu idiin kala saaro. Laakiin siyaasaddiinna iyo dad kala jiidashadiinnii iyo deegaan kala jiidashadiinnii iyo sidaad cod maxaa la yidhaha cod in walba xisbigiisa cod ugu raadin lahaa, yacni waa hawl idiin taalla. Taas anu waxaan qabaa inay hawl idiin taalla tahay. Dhowaana komishinku fasixi doono waqtiga aad kambeynkiina rasmigaa geli lahaydeen. Laakiin arrinta komishinka, maadaama komishinkuna sidaa adag ugu dhaartay xisbi xaakimkii, waxaan odhan lahaa faraha kala baxa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Ummaddana waswaaska iyo mar walba khanaaskaa kusoo dhex tuuraysaan dee ka daaya. Haydii ha u diyaar garoobaan inay doorashada iyo codkii ay idin siin lahaayeen isu diyaariyaan, ha u diyaar garoobaan. Wixii kale khanaas iyo waswaasa ka daaya, bilaahi caleyk. Intaasaan idinkana idinka codsanayaa. Taasina waa arrinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashooyinka loo diyaar garoobayo, iyo inaan xisbiyadu arrintaa komishinka hawshaa aynu u dirannay ee faraha uga qaadaanoo maalinta yidhahaan soo diyaar garooba, ninkii cod doonaya iyo kii cod bixinayooba aynu haddii Alla ka dhigo wada dareerno insha Allah. Halkaana aynu kii inoo dana kala soo dhex baxno insha Allah. Taasaan idina idinku adkaynayaa. Waa Ubaxle Media 24 oo mar kale idinkala hadlaya xaruntiisii magaalada Birmingham.